Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, taariikhduna waa 9ka bisha Disembar sanadka 2023da. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah shirka Laascaanood ee loogu baaqay inay kasoo qayb galaan dhammaan isimada dhaqanka iyo garaadada deegaanka SSC Khaatumo. Maxaa looga hadlayaa? Maxaase xilligan kusoo beegay shirkaasi isaga ah? Puntland weli khilaafkii wuu taagan yahay. 26 maalmood ayaa ka harsan xilliga loo muddeeyey doorashada inay dhacdo. Weli hal dhinac laiskuma raacin. Baarlamaanka muddo kororsi uu sameeyey, inta kalena waxay isku raacsan tahay 66dii xildhibaan iyo wakhtigooda in la qabto. Shirka qowmiyadaha oo Jigjiga lagu soo gebagabeeyey, oonka iyo biyola'aanta Hargeysa ka taagan oo maanta golaha guurtidu ay ka doodeen.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha ee garatay inay dhaamamka xidho si biyuhu u degaan oo aanay noo dhaafin.
Mishaar kordhinta baarlamaanka loo sameeyey ee la sheegayo maxay tahay?
Shaar hadda la kordhiyey, gunnaana la kordhiyey sida la sheegay. Hadda weli waxba lama hayo, waa la sheegay keliya. Marka waxaan rajaynaya inay sax noqoto.
Cali Jeyte wuxuu sheegay in macawisleyda uu hogaaminayo ay deegaano kale oo Hiiraan ka baxsan ay tegi doonaan.
Meel Hiiraan ka mida iyo meel gobollo kale meeshuu jooga Shabaab waa uga daba tegaynaa.
Dhegaysiga dacwad loo haysto rag gobolka Banaadir ka tirsanaan jiray oo Shabaab lagu eedaynayo inay xidhiir la leeyihiin iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee shirka Laascaanood ee lagu baaqay inay kasoo qayb galaan garaadada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa wax badan laiska weydiinayaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa shirkan ku baaqay, gogoshana dhigay. Inta badan waa laisku raacsan yahay kulankaasi inuu dhaco lagana soo wada qayb galo, balse ajende sax ah oo kulankaasi in lagu falanqayn doono lagu sheegay ilaa hadda ma jiro. Waxaase la hubaa inay taagan tahay su'aal jawaab loo raadinayo, taasoo ah SSC Khaatumo gebi ahaanba ma ka dhammaan doontaa ka mid ahaanshaha Puntland? Waana arrimo si weyn wax laysaga weydiinayo qadiyadan iyada ah. Arrimahani waxay soo cusboonaadeen dhowaan markii lagu heshiiyey doorashada Puntland ka dhici doonta iyo nooca ay tahayba. Waa lagu kala qaybsan yahay mawduucan isaga ah. Si kastoy ahaataba, kulankaasi wixii ka soo baxa wuxuu jaangoyn doonaa halka SSC Khaatumo ay labada lugood isugu geysan doonto. Waa hagaag. Puntland khilaaf baa weli ka taagan. Inkastoo arrimo badan la isku waafaqsan yahay, haddana waxaa weli taagan murankeedana la iska weydiinayaa arrimo badan muddo kororsiga baarlamaanka uu samaystay, iyadoo muddo 26 maalmood un ay ka harsan tahay xilliga loo qoondeeyey in doorashada Puntland ay ku dhacdo. Waxaa Garowe maanta gaaray Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, kana mid ahaa raggii ka soo shaqeeyey nidaamka dawliga ah ee Puntland ay ku taagan tahay. Faroole markuu garoonka ka degay hadalkan ayuu jeediyey.
Anugu isaga kiin warramay maayo, way taqaaniin, isna faanin maayo, laakiin xaqiiq waxaan sheegayaa waxaan maanta aan harsanayno qayb weyn baan ka ahaa, keligay kuma ahayn, laakiin qayb weyn baan ka ahaa. Aadna waa ugu xanuunsanayaa intaan la iskhilaafo inay dhibaato dhacdo horseedi kara inay dhibaato geyso. Laba qodob baa u muhiimsanaa waxa laysku hayo: wada ogol iyo wakhtigeeda inay ku dhacdo doorashada. Labadaasaa muhiimku ah. Qolada mucaaradka iyo wixii kaloo arrimo bulshaha oo raacsanna waa jireen, axsaabna waa jirtay kala qaybsan. Laakiin haddii dowladdii ay ku dhawaaqday in doorashadu wakhtigeeda ku dhacayso, waxaa la yidhaahdaa problem identify half solved, miya af Ingiriiska lagu odhan jiray? Mashkilad la aqoonsaday waxaa nus baa tegey, wixii kale isku raacii iyo isla garashii iyo wixii meel qodaxi ku jira laga saaro keliya bay u baahantay. Aad baan ugu mahadinaya madaxweynaha iyo khusuusan xukuumaddiisa inay ku dhawaaqeen. Anugu wax badan baan kala hadhadlay, laakiin munaasabaddii ku beegnayd. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya odayaashii dhaqanka oo iyaguna soo jeediyey si khilaafka loo yaray in meesha la joojiyo. Waxaan kaloo mahadinayaa mucaaradkii inay u mahad celiyeen odayaashii markaas iyagu soo jeediyey. Inta madaxweynuhu hadda u cuskaday bay ka mid ahayd odayaashii dhaqanka oo hadalkaas soo jeediyey inay iyaguna markaas odayaashii raaceen. Odayaashii haddii mowqif isku noqdeen iyo mucaaradkii, madaxweynihiina uu dhagaxii qaaday meesha saa raaci oo ahaa iyo dowladdiisii in la aadayo doorasho 8dii January, madaxnimada dowladnimada Oo baarlamaanka iyo waxa weeye guddoonkiisii iyo xildhibaanadii muddada ka hadhay iyo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii inay kusoo dhammaadaan. Waxaan u malaynayaa haddii intaasaa loogu dadaalo way ku filanta, wax shidaahi ma jirayaan.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Hargeysa biyola'aan iyo oon ayaa muddo dheer ka taagnaa. Wax badan baa laiska weydiiyey amuurtan iyada ah, ilaa hadda xal looma helin. Dhowr mashruuc oo la doonayay in biyogelin dhammaystiran Hargeysa ay ku yeelato ayaan suurtagal noqonin. Golaha guurtida ayaa waxa iska weydiinayaa oonkan iyo biyola'aantan muddada dheer caasimadda Somaliland laga soo sheegayey.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha ee garatay inay dhaamamka xidho si biyuhu u degaan oo aanay noo dhaafin. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa dhaamankaa Gabiley iyo Ood Weyne iyo laga sameeyey. Marka biyuhu dhulka golaan ayay ceelashuna biyo laga helaya. Aqalladan aynu deganahayna roob badan baa ka da'a. Waxaan jecelahay reer waliba inuu majaroor samaysto oo berkad qoto oo biyahayna dhaafaya. Nimcada Ilaahayna siiye bay ka mid yihiine. Inta itaalkeenna ah horta inta magaalooyinka deganina ay biyaha qabtaan oo reerkii berkad samaysan karayaana sameeyo, kii taanki dhigan karayaana dhigto, kii foostooyin dhigan karayaana dhigto.
Awooddeena horta inagoo ka war hayna biyaha, midna waa ta guud ee Somaliland, midna waa ta gobollada iyo magaalooyinka waaweyn. Waxaan leeyahay magaalooyinka waaweyn horta dhammaantood biyo way ka jiraan, aad bay uga jiraan. Hargeysaa ugu dambaysayoo labada taagiba xalayta gurigayga way fateen, xudki fatena garan maayo. Way kordheen biyuhu, aad bay Hargeysa u kordheen, Boorama waa tago way kordheen, Burco waa tago way kordheen, Caynabaan tago way kordheen. Waxaan leeyahay Laascaanood baana gaadhin, maan gaadhin Laascaanood. Ceerigaabo iyadu biyuba kama go'aan. Waxaan leeyahay horta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaynu nahay. Waxbaa maqan baynu arrinku inaga bartay, waxbaa la qabtay, wixii dhimanna waa la qaban doonaa. Alxamdulilaahi baynu leeyahay, alxamdulilaahi bay ku barakowdaan.
Waa hagaag, baarlamaanka Soomaaliya mishaar kordhin baa loo sameeyey baa la yidhi, inkastoo war cad oo xaqiiqo ah oo warqad ku qoran aan ilaa hadda amuurtan laga sheegin. Qaar ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa ka hadlay lacagtan la kordhiyey iyo waxay tahayba.
Gunaana la kordhiyey sida la sheegay, hadda weli waxba lama hayo, waa la sheegay keliya. Marka waxaan rajaynaya inay sax noqoto. Annagana ma nihin kuwo keligooda, maadaama aan nahay dadka sharci miisaaniyadda maanta la ansixiyey. In labada aqal oo miisaaniyadda dalka ansixiyaan waa arrin dastuuri ah, weligeeday soo dhici jirtay, mid cusub ma ahan. Midda laakiin maanta aan ansixinay miisaaniyadihii hore waa ka duwanayd, maxaa yeelay miisaaniyaddan waxay ahayd stagekii ugu dambeeyey oo deyn cafinta dalkan ay ku xirneed. Sidaas daraaddeed ayaa keenay in la jamciyo oo la fududeeyo oo hal mar akhrinteeda iyo waxeedii dhanna oo loo fududeeyo, lagu ansixiyo. Waxaan iska ilaalinaynay inaanan noqonin xildhibaanada golaha shacabka ee shacabka 11aad kuwa loo eedooda qaadan doono, la dhihi lahaa deen cafinta ku xirneed arrintaasi, haddayse xildhibaanada ansixin lahayn waana la cafin lahaa. Sidaas darteed waxaan ka shaqaynaynay danta dalka iyo diinta siduu horumar u gaari lahaa. Sidaasaa keenay in la jamciyo oo la fududeeyo maanta.
Waa hagaag, Cali Jeyte, hogaamiyaha macawisleyda Hiiraan, ayaa hadal cad oo cusub soo sheegay oo wuxuu leeyahay Cali Jeyte: macawisleyda dagaalkooda iyo howlgalkooda Hiiraan meel ka baxsan ayaan gaarsiin doonaa.
Haddaad rabto ukumahaagu meeshay yaallaan iyo carruurtaada iyo gabdhaha laafyoonaya meeshay joogaan, haddaad rabto inay badbaado, waa inaad meelo kale ka soo dagaalanto. Laamigaanaan ka xariiftamaynaa, markaasaan abraada ka soo hoobanaynaa, markaas maya, sax maaha. In Hiiraan waa Hiiraan. Yaa yidhi webiga makooga kiisaasa iyo koonga baraasifila webiga dhinaciisaana mamnuuc muu naga yahay, dhinaciisaana xalaal muu noo yahay? Maya, Hiiraan waa Hiiraan. Hal cadow bay leedahay, hal duruufay ku wada sugan yihiin, hal cadowna waa leeyahay.
Meel Hiiraan ka mida iyo meel gobollo kale meeshuu jooga Shabaab waa uga daba tegaynaa.
Waa hagaag, daqiiqadii wararka ayaad weli nagala socotaan. Eedaysane loo haysto inuu Shabaab xiriir la leeyahay, horeyna oga tirsanaa gobolka Banaadir maamulkiisa, ayaa maanta dacwaddiisa la dhegaystay. Dacwaddan sidan ayay u dhacday.
Fikirka wuu aaminsanaa argixisada. Mishinada uu fuliyey marka maxaa ka mid ahaa? In laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka qaaday, halkaas uu geeyey, mid ka midana la dilay, midna ilaa hadda uu ku maqan yahay Shabaabkii. Mishinada kale maxaa ka mid ah? Inuu Shabaab soo qaaday rag horjoogayaala oo airportkan ka hooswaasiiyey, mar labaadna uu ka soo dejiyey. Waa la qaban lahaa isagaa duus ahaan lahayn, sababtoo asaga gaari madow wataa. Eedeysana hadda wuxuu sheegay in bacdamaa waraysigaas waxaa u dhiibay, uu yidhi, bacdamaa aniga xilka layga qaaday, ganacsina aan geli rabay. Haddii Shabaabnimo uusan aaminsaneyn, imisaa xilalka laga qaadaa oo magaalada Muqdisho joogaan, qaarkood ku ganacsado, qaarkoodna iska joogaan ayagoo xil helin, xitaa ganacsi aan helin, Shabaabna uma tagin. Eedeysanaha wuu awooday intaas inuu sameeyo. Ma aha cabsi wax uu xagga u aaday ee fikirka uu aaminsan yahay, fikirka argagixisada iyo leyntan shacabka ay leynayaan uu aaminsan yahay. Xamar wuu joogi karay, qori AK-47 dowladda siisay uu haystaa, waa loo sharciyeeyey. Xataa nin Shabaab ka cabsanaya ma ahayn markuu xagga aadayay, ee fikirkeedii uu aaminsanaa. Eedeysanahan shacabka Soomaaliyeedna wuu khiyaanay, dowladda Soomaaliyeedna wuu khiyaanay. 8 sano ayuu dowladda, hay-adaha dowladda ka tirsanaa, dhulka dowladda uu joogay, arrimihii bulshada la rabay inuu ka shaqeeyo, lugooyada shacabka ka shaqeynayo. Muxuu ka shaqeynaya? Degmada Hodan imise qaraxa ka dhacday, imise diladaa ka dhacday intuu xilka isagu waayey.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.